Aadaabta looga baahan yahay qofka aalibulcilmiga way badan tahay. Saas awgeed baa culimmadeenu waxay odhan jireen: aadaabu lcilmi akharu min alcilm. Cilmiga aynu ognahay baaxaddiisa iyo sida uu u fara badan yahay iyo inta fanni ee u kala baxo iyo fanni waliba inta darajo ee uu leeyahay, cilmiga intaa la eg, baaxaddaa la eg, waxaa ka badan aadaabta looga baahanya qofka cilmiga baranaya. Saas awgeed ayaa waxaa kaloo culimmadeenu ay ahaan jireen dadkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ummaddan muslimka ah iyo keyrkoodba ku anfacay ee wanaagsanaa ee cilmiga xasiliyey, mid aakhriya mid adduunyaba, waxay ahaan jireen cilmiga intaanay bilaabin waxaa jira wax ay ka horreysin jireen. Kaanuu yata'adabuuna qabla an yatacallamuu. Waxay ahaan jireen qaar sii barta aadaabta cilmigu uu leeyahay inta aanay weli cilmiga gudagelin. Aahaarta qaarkood oo salafka laga wariyey waxaa ku timi: kaanuu yata'adabuuna 20 sanatan qabla an yatacallamuu. Waxay ahaan jireen qaar aadaabta cilmigu uu leeyahay barta 20 sano inta aanay cilmiga bilaabin. Halka innaga ee qofku marka ay ku soo dhacdo inuu cilmi barto, intuu kitaabkiisa soo qaato ee darsigii oo socda uu hareerta ka fadhiisanayo, waxaa ka horrayn jiray in la barto aadaabta uu cilmigu leeyahay. Aadaabtaas aad iyo aad bay u badan tahay. Waqtiga waynu haysanaana waa kooban yahay. Waxaan ka soo qaadanayaa insha Allahu tacaala dhowr qodob baan ka soo qaadanaya oon isleeyahay waa kuwa ugu horhoreeya. Adabka koowaad, adab sideedaba marka la leeyahay adab waxaa loo jeedaa macnaha hadda ama aadaabu aalib ilcilmi ama adabu aalib ilcilmi marka la leeyahay, waxaa loo jeedaa maa yutlabu min alinsaani ficluh wujuuban aw nadban min alumuuri almustaxsana. Waxa qofka laga doonayo ee la rabo in uu la yimaado, wax waajibana waa noqon karaan oo adaabta adaabu aalibcilmi qaar badan oo waajibina waa ku jiraan, qaar badan oo sunno ahayna waa ku jiraan. Aadaabta waxa uga horeysa iyo halka laga bilaabo, ilaan wax waliba meel laga bilaabay bay leeyihiin. Walaysa albiru bian ta'tuu lbuyuuta min duhuuriha walaakina albira man ittaqaa wa'tuu lbuyuuta min abwaabiha. Wax waliba waxay leeyihiin meel laga galo. Gurigu wuxuu leeyahay kadin laga soo galo. Kadinka haddaanaad ka soo gelin ee aada markaa daaqad ka soo dhacdo, dee waad garanaysaa waxa ku gaadhaya. Meesha laga bilaabo ama laga soo galo cilmiga iyo albaabka ugu horreeya waxa weeyaan tasxiixu niya. Horta niyadaada inaad hagaajiso intaanaad cilmiga bilaabin, inaad ikhlaas iyo Ilaahay dartii tabaaraka wa tacaala cilmigan inaad u barato aada horta marka hore soo xasiliso. Waa ogtihiino, inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli imri'in maa nawaa, sa nabigu yuri sala allahu calayhi wasalam. Aada niyada si guudna waa laynoogu ballamiyey oo nebigu waa inoogu ballamiyey sala allahu calayh wasalam, iyo ikhlaaska si gaar ana waa laynoogu ballamiyey.
Si guud waa laynoogu ballamiyeeyo in cibaadada Ilaahay tabaaraka wa tacaala khaalis looga dhigo oo cilmiguna uu soo gelayo, waa laynagu ballamiyey. Markaasaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay ka sheegay xadiisulqudsi inuu Alla yidhi: "Ana aqna ashurakaa'i can ishirki, faman camila camalan ashraka fiihi maci gayrii taraktuhu wa shirkah." Anigu waxaan ahay cid wada wax wada yeelata, waan ka hodansanahay baa Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. In cid kale waxa la iigu daro, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa ka sarreeyaa, ma geeyo Alle. Saas awgeed imikaba qofkii camal sameeya, camalkaana aniyo cid kale isku kaaya ladha, taraktuhu wa shirkahu baa Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Isaga iyo shirkigiisa iyo wadaaggiisa waan u kala tagaa. Cibaadadaas iyo camalkaas cilmigu waa soo gelayaa. Siyaabaha guud ee niyada laynoogu ballamiyey hagaajinteeda waxaa ka mid ah xadiidka haddaan akhriynay, inama alacmaalu binniyaat. Haddana si gaara qofku markuu cilmi baranayo inuu niyada hagaajiyo si gaara baa Nebigu inoogu ballamiyey calayhi salaatu wasalaam. Axaadiis badan baana ku soo aroortay. Waxaa ka mid ah xadiidka Nabiga sala allahu alayh wasalam min xadiidi Abi Darda uu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam: "Man tacallama cilman mima yubtaqaa bihi wajhu Allah laa yatacallamuhu ila liyusiiba bihi carada min addunya lam yajid carfa aljanna, wa fii lafdin lam yajid riixa aljanna." Qofka cilmi barta, cilmigaasoo ay ahayd in Alle dartii loo barto, laakiin u baranaya si uu ugu helo sad adduunyo, jannada Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu galo ha joogtae, xataa ma uriyo. Daday qofku cilmiga inaanu markaa u baranin aad ku heshid adduunyo, inkastaba ha leegaatee. Waxaa Nabigu inooga digay calayhi salaatu wasalaam cilmiga inaan loo baranin in culimada lagula murmo ama in culimada yana lagula dherertamo, amaba in dadka aqoongaabka ah ee aan cilmiga lahayn lagu harowsado, amaba in yani qofku dadka uu ku soo jeedsado isagu. Waxaa Nebigu yuri sala allahu calayh wasalam: "Man tacallama alcilma liyubaahiya bihi alculamaaa aw yujaariya bihi asufahaa'a aw yasrifa bihi wujuuha annaasi ilayh adkhalahu Allahu jahannam." Haddaday qofka u barta cilmiga si uu culimmada ugula dherartamo, amba sheekh baan ahay, amba intaasoo kitaab ayaan aqaanaa, amaba uu dadka ugula murmo oo u xiijiyo, amaba uu dadka ugu soo leexsado isagu uu ku camiro meeshiisa ku camirto, wejigiisa ku camirto, madrasadiisa ku camirto, aw yasrifa bihi wujuuha annaasi ilayh, waxaa Nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam: adkhalahu Allahu jahannam. Ilaahay jahanname ayuu maalintaa geliyaa subxaana wa tacaala. Nacuudu billahi min jahannam. Marka cilmiga